Bismillahi raxmaan raxiim. Casharkeena kan ugu horeeya coursekeena Java waxaynu ku arki doonaa, insha Allah, qaabka loo isticmaalo ama loo set up gareeyo IDE-ga ama editorka la isticmaalo, waana kan ugu caansan inta badan oo la yidhahdo Eclipse. Halkan uu ii saaran yahay. Haddii aan soo furo, waxaan isticmaalaya anigu IDE-gaas 2019, waana mid portable ah, waa folder, uma baahna installation. Waana idiin soo diri doonaa linkigiisa iyo meesha aad ka heli kartaan oo aad kala soo degaysaan. Haddeer qaabka kan uu u egyahay markaynu soo weynaysiino shaashadiisa, waa interfaceka ugu horeeya. Tan waa daaqadda soo dhaweynta, waynu iska xireynaa. Halkan markii aan imaado, waxaad leedahay file. Si aynu u abuurno Java, waxaan leenahay new. Halkaa waxaad ka raadinaysaa Java project. Kan way Java project baad ku dhufanaysaa. Kadib waxaynu ka dooranaa Java project. Next baad leedahay. Wuxuuna leeyahay magac u bixi. Waxaanu ugu leeyahay tusaale tijaabo, magacaas aynu isaga bixsanay. Wuxuu ku tusinayaa meesha lagu kaydinayo ama directoryga, C drive, users, halkaasaa laga dhigay. Aniga waxaan oranayaa halkan wuxuu kaa tusinayaa JRE-ga ama waxaa la yidhaahdo JVM-ka Java oo aad isticmaalayso. Haddii aan soo furo, kuwa badan baa igu jira, aniga ilaa 12 baan isticmaalayaa. Marka kuwaas adiga waxba isku mashquulin, keliya midkii computerkaaga ku shaqeynaya la soo deg, kadib wuu kuu shaqeynaya. Waxaan leeyahay next, finish baan leeyahay. Qaybtan noo iska dheh, waxba ha soo furin. Daaqadda weli waxba inooma soo bixin. Waxaynu soo weynaysiinaynaa projectki. Waa kan tijaabo. Halka haddii aan ku dhufto qaybtaas, waxba ha taataaban, iyada hawlo kale weeye oo libraryada Java isticmaalayso iyo classeska, waxba ha taaban. Tan isticmaal, tan hadeer ay ku qoranta src. Haddii aynu furno waa faro. Waxaa leedahay right click, new baad oranaysaa. Waxaynu u baahannahay class, maadaama Java class la isticmaalo inta badan. Waynu gadaal baynu ka hadli doonaa. Waxaan u bixinayaa tijaabo, farta yar yar baan ka dhigayaa tijaabo. Kadib halkan ticktaan saaraya, waxaan leeyahay finish. Qaybtan sida ka muuqata waxay soo galay class Java ah. Waynu sharaxi doonaa casharkeena ku xiga, insha Allah. Keliya hadda waxaan rabnaa inaynu set up garayno oo aynu diyaarsano barnaamijkan aynu isticmaalayno, sida fartiisa oo kale. Haddii fartu aad bay u yaryar tahay, si farta aad u hagaajiso, waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay Windows. Waxaad kasii dooranaysaa qaybta ugu hoose ay ku qoran tahay preference. Kadib halkaas ugu sareysa waxaad ku qortaa fonts. Fonts markaad ku qorto, qaybta appearance taa ka hoose text ama color and fonts ku dhufo, double click c. Folderada faraha badan mid walba shaquu qabtaa, laakiin kan inagu rabna waa kan ugu sarreeya, basic. Ku dhufo, double click baad siinaysaa. Qaybtaa hoos u wad. Marka halkaa hoosaad tegaysaa, meesha ugu hooseysa kaas ay ku qoran tahay text font, macnaha waa farta qoraalka. Double click baad siinaysaa. Farta waxaynu ka dhiganaynaa 20, waxaynu ka dhigaynaa bold. Okay baad oranaysaa. Tanna sidoo kale taas ay ku qoran tahay block, isna sidoo kale waxaynu ka dhiganaynaa 20, bold baad ka dhigaysaa. Waxaan leenahay okay, waxaan leenahay close, iska soo xir. Sida ka muuqata waa kan, farti way inoo shaqaynaysaa. Qaabkaasaa loo setup gareeyaa oo farta loo hagaajiyaa, waayo haddii kale farta waxay noqonaysaa far aad u yaryar. Daaqadahana kan oo kale waxaynu qoraynaa program yar system. Gadaal baynu ka sharaxi doonaa shaqaduu qabanayo, laakiin haddeer waxaynu samayn doonaa inaynu bal tijaabo yar samey inuu shaqaynayo. Okay baan oranayaa. Waa kan tijaabo uu ii shaqaynaya. Daaqadan waxaynu geysan karnaa dhinacaas qaybta console. Xoog u qabo, halkaasaad keenaysaa geeskaas. Sida ka muuqato tijaabo waa ka halkaasay gashay. Halkan xoogaa soo weynaysii, kuwan kale iska soo xir, kuwan uma baahnin. Mar labaad rangaray, waxaan leeyahay waa kaa tijaabo, kana iska soo xir. Daaqadii marka waa isu kala leekaatay. Halkana waa qaybtii codeka aynu ku qoraynay, halkana waa meeshii aynu ku arkaynay resultiga, wixii lasoo rangaraynayo, lasoo daabacayo. Marka casharkan yar intaasaan kusoo koobaya qaabka aad farta u bedeli karto, u hagaajin karto, programka ugu horeeya aad uga shaqaysiin karto, shaashadana aad isula ekaysiin karto, si hadhow markaad programka u isticmaalayso meel ku filan aad ugu arki karto waxyaabaha soo baxaya ama qoraalka.